Anigu waxaan oran lahaa hadduu soo laabto Qoorqoor oo ninka aan aragnana yahay, ha la iska tahriib. Tahriibku markaas xaq uu noqonaya. Haddii waxa weye uu soo laabto oo ninka aan ognahay wax qabadkiisa u yahay uu soo laabto, tahriib baan oran lahaa. Dadka xitaa dhalinyarada hadda waa laga wacyigeliyaa, waxaa la yidhahdaa war ha tahriibinin, waa dalkiina jooga waa la yidhahdaa. Laakiin anigu markaas shaksiga koowaad baa noqonaya oo dhalinyaro ku dhiirigeliya, xitaa aniguna markaas waa ka socda sababto.
Dhibaatada qofka ugu horreeya uu arkaya waxay tahay, war dekeda la dhisayo ee xarunteedii gobolka ay halkaan tahay iyo jidka isku xiraya wax suurtagala ma aha, waa kaafiya kale.
Hore ee waxa weeye madaxweynihii hore waxa weye waxaa la yidhahdaa waxbuu qabta, laakiin wax uu qabtay ma aragno. Marka waa midda ummadda ay ugu hanwen tahay.
Madaxweynihii hore yaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeeda Axmed Cabdikaari Qoorqoor.
Oo hadda yaa Galmudug madaxweyne ka ah?
Hadda Galmudug madaxweyne ma lahayn.
Magaaladani ganacsatay leedahay, xildhibaano matalay leedahay, shacabay leedahay, maamulay leedahay.
Sax. Si wanaagsan.
Waana hooyadii Galmudug.
Sax.
Waa meeshii lagu aas-aasay awel magaca Galmudug.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa berri haddaad ama markii aad airboortka tagtidna fariinta ay weydiinaysa mid ka duwan inaan kugu soo dhacay tiraahdo niyow inta aad joogtay oo ninkaa wareysanaysay maxaa airboortka inta u timaada ninkaas waa lagu weydiin wada. Macnaha waxaan ogahay kala kulmi doontid.
Horta Horta airport. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Maantay waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa garabkayga midig ah fadhiya Bakar Xaashi Cismaan oo bulshada Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Libax Bugeeye. Su'aalo dhowr ah ayaan weydiin doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Hase yeeshee marka hore aan soo dhoweeyo Bakar. Marka hore page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen iyo YouTube-kayga kusoo dhawow.
Garaad Nuur Xuseen, aad iyo aad baa umahadsantaha saaxiibka Caliye, waana ku dhowahay pagekaaga iyo Facebook sidoo kale.
Aad iyo aad aadaad u mahadsan tahay. Marka hore dhowr su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaarna waa u tahay baan u malaynayaa.
Si wanaagsan, su-aalahaas jawaabahooda waa middaa meesha fadhiyo.
Shalay waxaan ka soo baxay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Si wanaagsan.
Waxaan soo maray Qoraga Faaxeed, waxaan soo maray Ceel, waxaan soo maray Xindawaco, waxaan soo maray Saqiiro, waxaan soo maray meesha la yidhahda Gawaan, Wisilaan soo maray, waxaan Ceelguulaan soo maray, Galbarwaaqaan soo maray, waxaan soo maray meesha la yidhahda Wargala, waxaan soo maray Docol.
Si wanaagsan.
Markii laga reebo deegaanada xeebta dhaca,
Sax.
deegaanada u dhaxeeya Hobyo ilaa iyo Gaalkacyo, Wisil oo degmo ah markii laga reebo, gebigood waxay u wada qalmaan markaad fiirido shacbiyadda iyo dhismaha, markaad fiirido degmay u wada qalmaan.
Sax. Sax, Ceelguula sidoo kale degmo ah.
Ma haystaan maamuuskii ay lahaayeen. Waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo oo xaruntii gobolka Mudug ahna waa raf.
Si wanaagsan.
Sababta kaliftay, Galmudug horumar baa ka socdaa la yidhaahdaa, laamiyaa la dhisayaa baa la yidhaahdaa. Dadka Galmudug dhisaaya deegaanada kaleetood iyo degmooyinka kaleetood laamiyada ka dhisaaya ma arkaan miyaa bulshada gobolka Mudug joogta? Ilaa Xaradheeraan ka soo bilaabay.
Si wanaagsan.
Ma arkin meel la yidhaahdo meeshaana wax laga qabtay. Sababtaas waxay tahay gobolka Mudug dad ma laha miya?
Horta Abwaanuurow, horta waa mahadsantaha. Horta sidaa u aragtay oo indhaha waxa ugu soo aragtay iyo waxa weeye horta Galmudug tahay oo weliba Mudug ay tahay. Waxaan u malaynayaa inaan kusoo aragtay meeshaas markii la yidhaahdo ilaa iyo Gawaan waddada saa uga soo dhacday ilaa ku imaanaysa Docol degmada loo yaqaano, inaan kusoo aragtay waddo jay ah oo xoogaa Haa, oo rafa.
Waddo jay rafa.
Intaas horta baa naf nagu sugaysa. Intaasna waxaa dhisay niman ganacsataa iyo dad isku xilqaamay dadka deegaanka. Wax qabad kaleeto oo Galmudug waxa weye gobolka Mudug laga qabtay haba yaraada ma jirto. Waxaana keenaya waxa weeye maalin walba anigu wadda ay aragtay haddii kaleba waxa weeye maalin walba waa ka hadlaa barnaamijkaasi, laakiin waxa weeye wax laga qabtay oo cad oo madow ma jirto. Sidaasa haddana ay tahay waa waxa weeye dad waxaa jira waxa weeye dhahaya deegaankii ka been sheegaya. Aniga haddeertaan sida adigu usoo aragtay ayadoo kaamirada inaan usoo gudbinaan rabnaa. Waxa weye dad waxaa jira deegaamadii u dhashay ka been sheega, waxbaa naloo qabtay, waxbaa naloo dhisay. Qof allaalay qofkii yimaadana sidaasuu noo arkaa. Marka waxa weeye horta waddo markii Galmudug la dhaho, horta Galmudug markii la dhaho waddo ma haysano.
Kow.
Gobolka Mudug markii la dhaho waddo ma haysano, airport ma haysano.
Kow. Labo.
Maxaan ku idhahdaa, isbitaaladii waaweynaa ee Gaalkacyo ku oli jiray ee waxa weeye xitaa lacag la-aanta ummadda danyartay waxaa lagu talagalay daawadaa ka wada go-an.
Waa gartay.
Ma garan? Marka baahiyahan waxa weeye waa midda haddeertaan ay reer Mudug iyo waxa weye reer Galmudugba ay ugu hanwen yihiin in madaxweyne cusub la doorto, waxa weeye dad siyaasiyiin cusub ay yimaadaan. Waxa weeye siyaasaddii tii hore ee waxa weeye madaxweynihii hore waxa weye waxaa leeyahay waxbuu qabta, laakiin wax uu qabtay ma aragno. Marka waa midda ummadda ay ugu hanwen tahay.
Madaxweynihii hore yaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Axmed Cabdikaari Qorqor.
Oo hadda yaa Galmudug madaxweyne ka ah?
Hadda Galmudug madaxweyne ma lehba, muddaxileedkiis waa dhammaaday, waqtigiis waa dhammaaday, wuxuu ku joogaa waxaa la is odhan karaa waa sharci darro.
Hadda ma waxaad i leedahay Axmed Cabdi Kaariye madaxweyne iima aha?
Axmed Cabdi Kaariye madaxweyne xilligan Galmudug ma aha. Awal markii horeetana Galmudug ma aysan dooran. Qof wuxuu ahaa jeebka lagu sito, rag baa waday. Sidaa ka warqabtay, inaan ka warqabsina waa jeclahay. Waxaa waday ninkii la oran jiray Farmaajo keenay ninkaan rabitaan Galmudugna laguma dooran.
Farmaajo. Okay, joog marka. Halkaa ii celi.
Sax.
Ilaa hadda su-aasha igama jawaabin.
Haye.
Dad baa been sheegay, waxbaa igula rafata aniga.
Haye.
Sababtaan ay u dhismila ay yihiin in laga been sheego horta inaan wax imaan baa meesha taalla.
Si wanaagsan.
Been haddii la sheego meesha wax ma yaalin waa micnaha. Horta meesha inay wax aali waayaan oo la dhisi waayo sababtaas aaway dadka damaa deegaankan u dhashay ya madax iyo mas-uuliyiinba dadkii aaway?
Si wanaagsan. Madax iyo mas-uuliyad dad degmada waxa weeye dad gobolka Mudug u dhashay way jiraan iyo reer Galmudugba. Annaga wax qabad la-aantay haddaan reer Mudug nahay waxaa nagala sinan reer Galguduud baa nagala sinan. Galmudugta laguu sheegayana waa Mudug iyo Galguduud, ma garat? Way nagala sinan yihiin. Annagu waxaan sii dheernaa marka baahida aan sii dheernaa waxa weeye dad waxaa jira dadka qaar waxay nagu dhaleeceeyaan ama na yidhaahdaan maxaa madaxweynaha ugu dhagantihiin, ma lihidin miyaa dad musharaxiin idinka, dad ina matale ma lihidin miya, xildhibaana ma lihidin miya, dad kaleeto oo waxa weye guddi iyo guddoomiye iyo ma lihidin miya? Dadkii noo dadka noocaas ee noo jooga ee magaceena matala waa dad qaarkood lagu shaqaysto. Lagu shaqaysto markaa leeyahay markaa sii jilciyo waxaa weeye dadku waa isku dhex jiraan, qof dhiigle oo firfircoon oo wax arkaya iyo qof kale iskugu jiraan. Kuwii noocaasa
Intaanan aadin, yaa ku shaqaysta dadka aad sheegtay ee gobolka Mudug u dhashay ee lagu shaqaysto oo dantooda hilmaamay ee danta ummadda kale ka shaqaynaya oo kuma?
Waa kuu sheegaya. Dadka horta laba iskugu jiraan markii halkaa la joogo, laba iskugu jiraan. Kuwana waxa weye kuwa caloosho shaqaystayaala oo iyagu waxay cuni lahaayeen fiirinaya, kuwana waxa weeye kuwa aan iyaguna waxna cuninin, ummadna aan wax soo gaarsiinin. War ma garat? Waxaa ku shaqaysanaya waxa weye xukuumadda xilligan waqtigeedu dhacay oo waxa weye baalbedelata. Qofka haddii lagu arko firfircoon gobolka Mudug ka soo jeeda xil haya, waa lagu dhagaa, waxa la adiga bedel baa tahay. Mid la dhashay oo mabadera oo waxba lagu aaminin baa lagu bedelaa. Marka annaga midda keentay inaanu dadkeenna aana eedaynin ee waxa weeye madaxweynaha iyo xukuumaddiisa eedeyna taasaa keenaysa.
Hadalkaagu wuxuu u dhacayaa marka maamulkii Galmudugna waxba nooma qaban, dadkii gobolka ka soo jeedayna dantooda iyo danta guud waa isla meel mari waayeen, sidaa darteedna waxay ilaashadeen dantooda.
Sax. Si wanaagsan.
Kii dantii guud u ordayna micnaha xilkaa laga qaaday.
Waa tabtaas.
Waa gartay, intaa waa isla fahana marka.
Si wanaagsan.
Fariinta iyo wixii aad dhihi lahaydna dib baa isugu soo laabanaynaa.
Si wanaagsan.
Su-aal kaleetoodaan qabaa.
Haye.
Hadda waxaan joognaa degmada Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug.
Si wanaagsan.
Waa caasimadii gobolka Mudug.
Si wanaagsan.
Waa magaalo qadiimiya, aad iyo aadna u fac weyn.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna ay taqaano. Magacaas markii la maqlana caasimad aad iyo aad u qurux badan ay u sawirmayso.
Usoo sawirmaysa dadka. Si wanaagsan.
Magaca iyo muuqa ay leedahay iyo laamiyada dhex mara waa kaaf iyo kala dheeri.
Sax. Si wanaagsan. Markii magaalada sawiradeeda kor laga arkayo iyo mar gudaha loo soo galo.
Ha, laamiyada dhex mara.
Sax.
Aaway laamiyadii magaalada Gaalkacyo? Waa dal marka la fiirinayo caasimaddaa laga fiiriyaa.
Sax.
Gobolna marka la fiirinayo sidoo kale waa caasimaddaa laga fiiriyaa. Caasimaddu waa qurxoon tahay oo ceeb ma laha, laakiin bilicda ay leedahay, faca ay leedahay, magaca ay leedahay iyo laamiyada dhex maraya wax isku qaadmo maaha.
Gaalkacyo
Ma dhaliilayo anu magaalada inaan suurad xumeeyo ma rabo.
Sax.
Laakiin magaalada waa ka wada nimid.
Si wanaagsan.
Waxay u qalantay laamiyo cusub oo wada calaamadaysan oo dhismahoodu ou nayuu yahay. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay?
Horta nin waa mahadsan tahay. Waxa weeye anagu reer Gaalkacyood haddaan nahay, Waa jecelnahay inaan ummadda la xifaaltano oo waxa weeye aan gudbino magac qurux badan, asaageen aan mataqaanaaye iska dhisno. Waa jecelnahay oo qaraxyo been aan sheegano, laakiin marka runta loo arko ee qofku uu joogo nagu dhex waraysanayo way ka duwan tahay. Markaas waxaan ku qasbanna inaan runta u sheegno qofka. Horta waxa weeye magaalada Gaalkacyo markii la yidhaahdo Galmudug, markii la yidhaahdo gobolka Mudug waa caasimadiisii. Ha ahaatee meesha ugu badan ee Galmudug dakhli uga xaroodo waa iyada. Waxaa raaca intaas oo beddelkeeda ah inaysa waxba aan lagu soo celinin wixii laga aruuriyey ee canshuur ah ee dakhli ee ka baxa hooyada inaysan waxba u soo laaban. Marka taasaa keenaysa oo waxa weeye laba iskugu jidhaa taas: dadkii iyo madaxweynihii xilka u hayay Galmudug oo aan waxba u garanin, iyo dadkii ka soo jeeday ee waxa weeye haldoorka u ahaa oo xilalka u hayay oo aan oranin degmada xaquuqdeeda aan u doodin. Labadaasaa magaalada dhulka la galay. Waxa hadda magaalada aa arkaysid waxa weeye kor marka laga sawiro quruxda badan leh waa dad gurya dabaqyada dadka ay dhisteen wey. Waxaan ku nool dabaqyada dadka ay dhisteen, guryaha ay dadka dhisteen, waxaas waa shakhsiyaad baa iskale, waa u qurux badan yihiin, iyagoon magaalada bilicdeeda soo saareen. Laakiin waddada waa meesha la rabay dowladda markaas joogta inay wax ka qabato. Sidoo kale waxaan rajaynayaa berri haddaad ama markii aa airboortka tagtidna fariinta ay weydiinaysa mid ka duwan inaa kugu soo dhacday, tiraahdo niyow intii aad joogtay oo ninkaa wareysanaysay maxaa airboortka inta u timaada ninkaas waa lagu weydiin wada. Macnaha waxaan ogahay waxa aa kala kulmi doontid.
Horta Horta airportka waa aqaanaa.
Haye.
Airportka horaa u tago, diyaarada uga raacay. Iiba cusba. Waan arkay.
Waa garta, waa meesha ugu badan haddaan reer Mudug nahay dad
Su-aasha markii aan arkay airportka isweydiiya waxay ahayd magaca iyo muuqa airportka waa kala labo.
Si wanaagsan.
Waan ogahay diyaaraddu geeskaasay istaagtaa, hal qoloo yar oon xataa magaca airportka ku qorayn halkaa ka soo jeeda.
Waa sax, intaasna waa rag baa iska dhistay oo isku xilqaamay.
Laakiin Airportka marba hadday diyaaraddii degayso ya waa alxamdulilah.
Si wanaagsan.
Laakiin anigu waxa aan rabaa waxay yihiin magaaladani ganacsatay leedahay, xildhibaano matalay leedahay, shacabay leedahay, maamulay leedahay.
Si wanaagsan.
Waana hooyadii Galmudug. Waa meeshii lagu aas-aasay awel magaca Galmudug. Haddaay waxaad i tiri Galgaduudaa nagala mid ah. Galgaduud hadda Cadaado waa la dhisayaa. Laamiga waa la dhisayaa. Laamiga dheer oo Cadaado iyo Guriceel isku xiraahe dhismaa ku socota. Dhuusamareeb wax badanaa laga hirgelsho, xarumihii wasaaradaha iyo saldhigii waxyaabihiyaa la wada dhisay. Horta isku mid ma aha.
Waa sax, waa dulmana, si gaara u dulmana.
Haddana wax laamigan dheerna soo maray laba su-aaloodaa ku gaar ah.
Si wanaagsan.
Su-aasha koowaad waxay tahay magaalada Gaalkacyo inay tahay caasimadii gobolka Mudug, magaalo qadiimiyo weyn oo fac weyn ay tahay, magaca Galmudugna lagu aas-aasay. Marka labaadna Hobyo waa inay tahay ayaduna magaalo kale oo qadiimi ah, ugu fac weyn magaalooyinka ku yaalla gobolka Mudug ama guud ahaanba Galmudug.
magaalooyinka
Ta saddexaadna waxay tahay dekedii dhameeday oo Galmudug ayaa laga dhisayaa.
Si wanaagsan.
Dhibaatada qofka ugu horreeya uu arkaya waxay tahay, war dekeda la dhisayo ee xarunteedii gobolka ay halkaan tahay iyo jidka isku xiraya wax suurtagala ma aha, waa kaafiya kala dheeri.
Si wanaagsan.
Taas marka ma is leedahay marka Qoorqooraa dhisi doona inta uusan ka tegin, mise waxaad leedahay abduceeye allay leedahay isbeddel baa imaan doona oo qof kaleeto ayaa u imaan doona?
Horta nin waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye nin waxaa la yidhi bil aa baran weyday beri laguma barto. Ninkaa Qoorqoora inta Galmudug wax ka dayacan, hadday aeroboort tahay, hadday waddo tahay, hadday deka tahayba, isma lihi maantay hadduu soo laabto xitaa waxa weye waxbuu qabanaya. Anigu waxaan odhan lahaaba hadduu soo laabto Qoorqoor oo ninkaa aragnana yahay, ha la iska tahriib. Tahriibka markaas xaq buu noqonaya. Haddii waxa weye uu soo laabto oo ninka aan ognahay wax qabadkiisa u yahay uu soo laabto, tahriib baan oran lahaa dadka. Xitaa dhalinyarada hadda waa laga wacyigeliyaa, waxaa la yidhahdaa war ha tahriibinin, war dalkiina jooga waa la yidhahdaa. Laakiin anigu markaas shaksiga koowaad baa noqonaya oo dhalinyaro ku dhiirigeliya xitaa aniguna markaas waa ka socda. Sababtoo ah maxaa keenay? Waxa weeye meel wax laga qabanayo oo waxa weeye meel haddii hayad xitaa hadday timaado, hayad maxaa keenay hadday timaado ee isbitaal xitaa u socota, maamulka xilligan jooga wuxuu u dhaaraansanaya inuu yidhaahdo waxa weeye keena horta wixii aad dadka u qaban lahaydeen intaan la gaarin, annaga waxayna keena.
Marka dad baahan dal ma dhiso. Dadka xilligaa joogaa iyagaa baabaahan, xilligaa la joogo iyagaa baahan. Marka wixii qofka wax lagu dhisi lahaa oo waxa weye ama masaakiin ha ahaato ama wadda ha ahaato, wixii marka wax laga wada raadiye la wada feento, laf baa soo haraysa. Lafna waxa weye meel qaban mayso.
Waa dhamaatay.
Si wanaagsan.
Hadalku waa kaa soo gabangaboobay, laakiin galabta laba fariimood baa ku hor taalla.
Si wanaagsan.
In aad tiraahdo Qoorqoor waa madaxweyne oo si aad fariin u dirto oo aad tiraahdo war dalkan iyo dadkan adigaa madaxweyne u ah, dekedana adaa u ordayay, laamigi saar magaalada dhis, laamigaana dhis, iyo inaad tiraahdo Qoorqoor madaxweyne nooma aha ee dadka deegaankaan u dhashayo qof la isku halleeyo uma jeedo ee dhulkiina hormarsada oo laamiga dhista oo bilicda soo saarta, dabaqyada iyo guryahaba waa ka taagteen. Labadaas tee door bidaysaa marka?
Labadaas warkiigu waa iska cadiya. Labadaas waxa weeyaan, waxaan fuulayaa midda ah dadkiina wax qabsada, oo waxa weeye sidaad magaalada u dhisateen oo qof walba hantidiisa uu ugu beelayo dhulka uu leeyahay, hadday hotel tahay iyo hadday dabaq tahay iyo hadday beer tahay uu ugu beelayo, waxa weeye intaa isxilqaantaan Haa, wadada wadooyinka ku beela, oo markaa wadooyin kasoo gudubtaan aeroboortka ku beela.
laamiga ku beela.
Waa haddii uu ninkaas sii joogo. Dadka kale ee waxa weye musharaxiintan waxaan faraya, haddii aad ina wax bedelaynin hadda iska nasta. Annagu mar walba waxaa weeye indhahana waa furan yihiin. Haddaa awal hurdaynay, hadda waa soo jeednay. Marka waxa weeye ummadda kale waxaan ku dhiirigelinayaa oo waxa weeye musharaxiinta ah, ragga kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay arrintaas aysay ninkaa hadda sida loo dhaliilsan yahay waxqabad la'aanta laga sheegayo inaysan magac xumadaas doonanin, ee waxa weeye ay ummadda wax u qabtaan oo wax la taaban kara ay u qabtaan. Lama rabo hadda waxtarmaadka hadda ninkaa odaga Qoorqoor lagu sheego waxaa ka mid ah dhagax dhig. Gaalkacyada u dambaysa hadda aan joogno, tookada u dambaysa u yimaado dhagax dhig buu waddadaba dhagax buu yiri waa dhagax dhigaya. Dad ganacsataa iyo dad waxgarada waxay yidhahdeen annaga nin waa ku ceebaysana meesha, dhowr jeer horaa timi, waxna waa dhagax dhigta, wixii aad dhagax dhigtana waxba lagama bilaabin, annagay dadkiina eedaynayaan, canshuurna maalin walba ka qaadna. Waxa weeye canshuurta aan ka qaadno walaalow waa ku ceebaysanahay, wax un bilow, ilaa annagaa nala eedaynaya. Waxaa leeyahay wixii madaxweynuhu waa dhagax dhigaye, waa shaqada qabataan, wixii aad lagu bilaabi lahaa kurid baa leeyahay, habeenuu madow ka dhalmada. Marka dadka noocaasa haddii uu jiro musharax noocaas u dhaqmaya haddeer ee soo socda, waxaa leenahay isceebaynin, meeshaada iska joog. Haddeertaana ummaddu sharaf aa u leedahay, meeshaada ka joog.
Waa gartay.
Si wanaagsan.
Qoorqoorka sida aad u dhaliilayso oo aad leedahay inuu wax ku soo celiyo asigoo diidan uu habeen madow ka dheelmada, inuu halkan yimaado, lagu soo dhoweeyo, dadka cod weydiisto, cod laga siiyo, mar kale laga dhiso, ma laga yaabaa?
Lagama yaabo. Sababtana waa kuu sheegaya. Hadda maalin dhaweetay Galbarwaaqa meel la yidhahdo baa laiskugu tegay, waxaa la yidhi degmaa loo magacaabaya. Markii la iskugu tegay dadkii isaga xaggiisa ka socday ee xildhibaanada ahaa, dadka waxay ku qirqirayeen ama ku qasbayeen inay yidhaahdaan haddaad degmo rabtaan musharax waxaa noo ah Qoorqoor ah. Haddii uusan inta ina dhihin ama dadkiina madaxda aysa dhihin, weliba beesha Sacad baa loola hadlaya, haddii dadka intiina aysa dhihinna waxa weye ma rabtaan degmo. Waxqabadka Qoorqoor marka gobolka Mudug iyo reer Galmudug ba halkaas ka joogaa. Hadda ay rabtaan ama mataqaana waxaas rabtaan inaan idiin qabto, hadda waxba ma jiro inuu waddada degmada Kaalkacayo iyo midda Hobyaba iyo dekedaba intuu inuu yidhaahdo haddaad rabtaan inaan wax idiin qabto soo celiyo, waxba ma jiro.
Abubakarow,
Ha.
dadka reer Galbarwaaqo horta waa daawaday muuqaalkoodii.
Si wanaagsan.
Aflagaadadii ku dhacdana waa arkay.
Sax.
Laakiin su-aasha aan qabaa waxay tahay, horta Galbarwaaqo inay degmo noqoto waa xuquuq aas-aasiya oo dadkaas ay leeyihiin.
Si wanaagsan.
Qofkuba xirra.
Sax.
Laakiin haddiiba uusan madaxweyne ahayn, muxuu magacaabayaaba horta? Muxuu hadduu dheydkiisii dhacayba wuxuu magacaabi karaa ma jiraan?
Dhacay, Ma jiraan. Ujeedka u aadan oo kuu sheegaya iyo wafdi waxay u aadeen, ujeedka u aado oo koowaad ee degmada meesha in laga dhigo. Horta hadda madaxweynaha indhaha looma soo fiiqin weligiis siduu ahaa. Waxa wey taari mar hore u magacaabi lahaa, laakiin dulmi baa lagala jeeda meeshaas. Waxaa ag taalla ama ag ah degmo la yidhaha Ceelguula, degmo magaalo kale uma dhexayso, ayadaa degmo loo magacaabo, ayadaa degmo ahayd. Intaas waxaa la raba kaliya inuu reer Galbarwaaqana ma aha in aan taagayo anigu waxqabad iyagu ay qabsan lahaayeen ama degmadooda inaan kasoo horjeedo ma aha, laakiin waxa weye haddii wax loo qabanayo ama degmo loo magacaabayo waagaas mar hore loo magacaabi lahaa. Laakiin hadda ujeedka loo tegay waxay ahayd In sambuuskana laga soo cuno iyo hilibgeela laga soo cuno, waxa weeye degmada kalena madax loo geliyo, ay labada degmo isqoomaan oo waxa weye is yidhahdaan annagaa degmaahe, magaaladan hoos timaada see degmo looga dhigi kara, oo halkaas ay sacad iskaga dhacaan baa la raadinaya. Laakiin annagu shaxdi waa fahanay, maadaama aan shaxdi fahanina waa u hambalyeynayna. Haddii degmo Doco laga dhigo oo Wilsi laga dhigo oo Celguulo laga dhigo oo maxaan ku yidhahdaa Galburwaaq laga dhigo oo mataqaanaa Wargalo laga dhigo oo shuruuddooda loo dhammaystirayo, waa rabnaa. Laakiin meel aan ambulance loo sameynayn oo isbitaal weyn lahayn oo aeroboort lahayn, say degmo ku noqonaysa? Af xitaa hadduu Qorqor yidhahdo magaalooyinka, xitaa tuulooyinka yararka ah wada degma sacad uga dhigo, waxba noo qaban mayso.
Markaan kasoo gudubno marka su-aalihi, su-aasha ugu dambeyso adiga shaksiyadaada ku weydiinaya.
Si wanaagsan.
Maanta Qoorqoor aad baa u dhaliilsan tahay.
Si wanaagsan.
Nin social ahna waa tahay.
Sax.
Adiga oo banaanka taagan oo wax ka dhisaya oo Qoorqoor ha la soo celiya dhahaya, in la arkama laga yaabo?
Maya.
Hadalkaa ka fiirso.
Maya, wallay ka ti aan mid kuu sheego. Horta waxa i soo celin karaa, horta waa arkaayo, waxa weye nin anugu Yurub jooga ma yihi. Waa lamber kow. Waxa i soo celin karaa kaliya ee markaan la yidhaahdo ninkaas waxaasaa soo celiya, la is oran karo waxaasa ninkaas soo celiya, horta waa lacag aan kaaga sheekeeyay. Lacagna anugu haddaan qaato, xitaa degmadii Kaalkacyo aan joogo iyo waxa weeye gobolka Mudug aan joogo ii cuntami mayso. Oo waxa weye markaan bajaajta raacay ay jag jag tag tiraahdo ee waxaa labada keliya xanuunaan, waan soo xasuusanaya in xaquuqdii degmada ay maqan tahay. War ma garat? Waxa weeye sidoo kale markaan arko magaalo qurux badan oo waxa weye dadkeeda dhisan oo maamulkeeda hagaajiyey markaan arkana, oo Kaalkacyo la ekay haddana ka qurux badan markaan arkana, waa caroonaya. Marka in walba waxaa le gadaal baa iska bedelaya, laakiin macquul maahan, iina cuntami mayso. Laakiin dad waxaa jira saas oo kale ay cuntanto oo waxa weeye og inuusan waxba qabanin Qoorqoor, oo markaa la hadasho kule wax uu qabtay male, laakiin janan baa jira. Dad waaweyn waxaa jira, fiiri, hal midaa kugu celiyo. Dad waaweyn oo xildhibaanaha jira oo markii ammaanayaan, waxa weye qofka hadduusan waxba qabanin waa qodob, iska ilaali. Qofka hadduusan waxba qabanin oo qodob lagu ammaana uusan meesha olin, leef leefaa imaanaya. Niman waxaa jira hadda yidhaahdaan, gabar ila dhalataa baadiya iga soo wacday, meel baadiya waxay iga tiri madaxweynuhu hadduu soo laaban naf nagu jiri maysa iyo ma faham wax noocaasa jira.
Rag waaweyn.
Rag waaweyn oo noocaas u dhaqmaa jira, ma garat? Waxa ka hadlinayna maaha Qorqor in hooyadu dhashay, laakiin lacag baa ka hadlinaysa. Marka anigu ma oran karo saas, sababtoo dhalinyaro.
Tubaraac toosaa gashay, rag waaweyn.
Tubaraac ma waa sida caadiga macnaha wallaahi. Marka waxa weye dadka saas anu ma oran karo. Waxa weye nin dhalinyaro ahay, sumcad baa leeyahay, gadaal baa rabaa, dhalinyara rabaa in la xifaaltamo, ma fahad? Marka nin degmadiis saa tahay ma xifaaltami karo.
Marka adiga Ducda hadalkaagu anigu waa cad quureed, ma qaadan karo.
Ma qaadan karo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Abwaan Bakar. Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo
Aad baan kuugu mahad celinaya waqtiga aad isiisay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.